Israa'iil ay samaynayso iyo inta la midka ah faashilka ah qiimaha lahayn, wax weyn oo uga soo hoyanaya ma jiro. Horaan waxay u laayeen oo si qarsoodiya u talinayay si muuqataba Sheekh Axmed Yaasiin oo mu'asiskii hawshan ah calayhi raxmatullah. Sheekh Axmed Yaasiin maalinkii la dilay iyo maanta Xamaas iyo reer Falastiin maantay ka xoog badan yihiin. Cabdilcasiis Rantiisi baa la diloo ka dambeeyey, maantay ka xoog badan yihiin. Rag badanoo ka dambeeyey baa la dilay, ma istaagin, xoogunbaa laga sii qaaday awood. Maantana dilka Haniya sidaas unbaa laga sii qaadaya inay sii xoogaysato mooyaane, biidni illaah waxari u dhutin mayso, hawluna u istaagi mayso, Israa'iilna ku nasan mayso, cadowga muslimiintuna waxa ay doonayaan u xaqiiqoobi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lianna ummaddani ma aha ummad nin u dhimata, ma aha ummad laba nin u dhimata, ma aha ummad koox u dhimata, ma aha. Waa ummad qur'aankeeda iyo sunnadeedu ay ka soo saareen ayada oo dhan inay ku jiraan intaas oo tiro aan la koobi karin oo hoggaamiyeyaal ah, hoggaamiyeyaal ah. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniya Filistiin ku jira. Haddaad Dayf dishaan, 100 Dayf baa ku jira. Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo, iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniya, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka waxa weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murgi maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay. Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabardaran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Arrinkaasi marka sidaas wey. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadad ka weyn muslimiinta ma soo marin dhimashadii iyo geeridii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrin ka cuslayd geerida Nebi Maxamed ummadda Nebi Maxamed ma soo marin, mana soo mari doonto taariikhda. Maalinkii Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, culays ka wada ka badani ma jirin. Waa midda wareerisay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, raggii cuslaa ee adadkaa ee geesiyaasha ahaa ee halyeeyada ahaa ee mawaaqifta lagu yaqaanay. Maalinkay dhacdadaasu dhacday, rag badan waa isku dhex yaaceen, hawshu waa ka wareertay. Saxiixulbukhaari iyo keyrkii sida ku sugan, nebigu markuu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, alkhaliifatu athaani wa afdalu hadihi alumma bacda asidiiq, bacda nabiyiha waasidiiq, intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi: Maxamed ma dhimanin buu yidhi, Ilaahayna wuu soo saari doonaa, rag badan oo maanta joogana lugaha iyo gacmuhu ka goyn doonaa.
Ruuxii yidhaahda Maxamed waa dhintayna seef baan qoorta kaga goyn. Car yaa dhihi kara? Car yaa dhaha Maxamed waa dhintay? Seef buu la taagan yahay, dadkuu hor taagan yahay. Dadkii xaaladdii waa wareertay, isku dhex yaacday, waa qasantay. Cumarna seef buu haystaa. Xaalku markuu halkaa marayo, Abubakar oo magaalada meel ka baxsan jiray baa warkii markuu gaadhay inuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam ayaa soo noqday, isagoo ordaya yimid. Kadibna isagoon cidna la hadlin buu nebiga sal alla alay wasalam u galay. Nebiga maraa saaran, maradiibuu wejigiisa ka qaaday, wuu dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday baad igala qaalisan tahay, yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tibta xayan wa mayitan, haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba udgoon iyo qiimo iyo sharaf baad leedahay. Ilaahay baan ku dhaartay alla inuusan laba geeriyood kuu kulminaynin. Tii Ilaahay kuu qorayna waa tan hadda kugu timid, buu yidhi. Kadibna Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu soo baxay, ummadduu hor istaagay. Cumar oo seef haystu yidhi, war fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, dhaartaada ma aqaanee ummadda ka fadhiiso. Ma fadhiisanayu yidhi. War fadhiiso. Ma fadhiisanayo. War fadhiiso. Waa fadhiistay. Markii dambe Abubakar khudbuu isla taagay, wuxuu yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat. Ninkii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay, wakhtina wuu lahaa, geerina waa lahaa. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Alla caabudi jirayowna, Allah aad caabudi jirtay waa nool yahay, waana joogaa, geeriyoonna maayo. Kadibna ummadda wuxuu xusuusiyey aayado Qur-aanka ku yimid oo tilmaamaya inuu nebigu geeriyoon doono, innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxaa kaloo uu akhriyey, wamaa kaana Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Horay baa rusushii rusul ka horraysay baa dhimatay. Afa in maata aw qutil, war ma hadduu dhinto ama la dilo ma gadaal baad u noqonaysaa? Aayadahaasuu ku dul akhriyay. Waa la miyirsaday. Cumar laftiisa markaasaa miyirku u soo degay oo uu gartay meeshuu marayo, ilaan markii hore sidanaaba la saxsanay. Saxaabadii waxay bilaabeen aayaadkaasi inay carabka Abubakar ka qaataan oo la kala qaato oo la akhriyo. Waxaad mooddaa bay leeyihiin maanta ka hor inaynan aayadahanba akhrinoo arkinba. Way arkeen, wayna akhriyeen, laakiin xaalka jiray baa halmaansiiyey. Cumarna horuu u akhriyey, laakiin xaalka jiraa halmaansiiyey. Xadadku ma sahlanaa. Nebi Maxamed geeridiisa ummadda kuma fududayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay waslam xadiidka xasanka wuxuu leeyahay, ciddii geeri ku timaaddo oo musiiba ku timaaddo, yaa tacsiyaha ka dhigto musiibadiisa aniga sababtay ku gaadhay. Maxaa yeelay axad ummaddan ka mida gadaashayda musiiba ku dhici mayso ka weyn musiibada ka soo gaadhay aniga geeridayda, buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Musiibo ku soo gaadha waxaa ugu weyn musiibada inaga soo gaadhay geeridii nebigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa maca daalika ummaddani horay uga socotay. Markiiba waa la dareeray, waxaa la isugu tegey muxuu ahay meeshii lagu dooranayay Abubakar. Xilkii baa markiiba loo magacaabay, aaskii nebigaa loo dareeray, horay baa looga socday. Meeshii muslimiintu marayeen baa horay looga sii dhaqaaqay. Cumarna meeshii buu ka sii waday, Cuthmaanna meeshii buu ka sii waday, Calina meeshii buu ka sii waday, Mucaawiyana meeshii buu ka sii waday. Saasaa ummaddani Ilaahay ku baraariyey tabaaraka wa tacaala. Geeridii nebigeenna dhaawac buu ahaa, laakiin diintan Ilaahay uguma talagelin haddii nebigeedu dhinto inay istaagto. Ma nin kaloo dhintay ama la dilay bay wax u istaagayaan marka? Laa khawfa cala alislaam. Diinta looma boqo, dadkeedana looma boqo, yaa dhulkeedana looma boqo. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masalo marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh.
Waa masalo wakhti leh, xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: In tamsaskum qarxun, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay.